Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayaa. War maanta meeshii waqooyi ahayd golihii guurtadooda fadhiisatay waxay sheegtay meeshii inay sagxadda tahay. Jamaahiirtii Dhulbaante ama Hartiyad haddii hore u kacday, haddana jamaahiirtii halkaasi waxaa kacsan nimankii Awdal State baa kacsan oo meeshii ku kacay. Maqaaxidii Laanlaan la dhihi jirayna baashi waa iscayrsatay, waa idiin dul istaagaya. Waxaa kaloo idiin dul istaagaya nimankii Aaranjaan ahaa oo iyagana barida inta dhulka loogu dhuftay laga adkaaday, beer kale laga garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaahay hadda wacay wuxuu leeyahay warrinkii baa Garowe soo gelaya, doorashadii buu qabanaya, yaan ciidanka laga qaadin. Taasna waa idiin dul istaagaya. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, xabiibi, come to Garowe. Garowe doorashadii waa ka dhacaysa. Fadla video waan naga share gare, loofta iyo leegtana baallaha igaga daata. Waxaan intaan barnaamijka gelin, gabdhihii Soomaaliyeed baa ilaahay xalay aniga waxay iisoo qorayaan afxumo. Gabdhahu ragga social media ku jira, waxaan ahay ninka keliyo ammaan idin siiyey, hoostiinna iyo xabadkiinna iyo quruxdiinna iyo kulli ninka ammaan siiyey baana. Idinkana afkaygaasaa idinka nabadgeli la oo ilaahay xalay waxaa ku haysaan afhayeen afsiil iman qabata. Hadde walaalay baa tihiin, rag idinkaas dhaafsay halka ay garab istaagi lahaydeen. Ninka keliya ila ammaan idin siiyey baa waxay ugu bilowday in aniga hoostiina igu masaasaan. Gabdhow, sida hoostiina ammaan iiga heshay, afkayga ammaan ha idinkaga helo. Haddii kale soo maaha, hadda waa isla dhabaqsanaynaa, waaye waa isla dhabaqsanaynaa. Haddii kale afkayga khayr Allah idin siiye, ii nabadgeliya. Waana idin salaamaya, I love you, waa idin jeclahay. Barnaamij kale waxaa jira isaguna maalin nin Cali Jibraahil oo la dhaho Cabdirasaaq Cabdisalaan Naxar anoo u hiilinaya waxaa yidhi nimanka boqortooyada naga xishooda, boqortooyo abaalkii waa ilowdeen inaan fardaha dhaqi jirnay. Xayow xayow, Ciise Maxamuudka waxay u bixiyeen Ciise Xayow bay u bixiyeen. Cali Jibraahil Cali Xayow bay u bixiyeen. Labadaa reeroo dacwaa baa ii yimi. War anaa idiin sheegaya, hooy hooy, anaa idiin sheegaya. Baashu MJ is MJ bay ou lahayd. Haddii la bilaabay in laisqodqodo soo maaha. Boqortooyada ka soo bilow bari, ka soo bilow ilaahay Mudug bay ka talin jirtay. Halkaa bari markii la joogo, reer aan fardaha dhaqi jirin inaguma jiro oo askartii boqorka aan ahayn. Yaan laga faanin boqortooyada, waa laga ducaysan jiray weligeed, waana waxaa ku faanno. Far Cusmaaniye la dhaho iyo Majeerteen iyo taariikhdaada lama caayo. Yoy, taariikhda yaan la caayin. Kulli fardaha waa la dhaqi jiray. Walaalow macaanow, halkaa Mudug markii la joogo, Mudug markii la joogo oo halkaa nimankaa reer Mudug macal ku dar, Habar Gidir ku dar, nimankaa Sacadkaa ku dar, waa dhaqi jireen. Hal reer markii laga reebo, hal reer baan weligood faras dhaqin. Waa taaban iska dhaaf inay faras dhaqaane, haddaad fadhi ku salaanto madaxaasuu kaa goynaya. Inuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu ka soo baxay inuu wax dilo. Reerka loo reer Khalaf, reer Khalaf reerka la yihahdo baa weligood aan nimanka fidmada halkaas Soomaaliya halkaa dhigana waa iyaga. Fidmada ay Majeerteen iyo ku dirireen iyo dowladdiina waa iyagoo nin qaaliyo Ciro la dhaho baa nimankan Siyaad Barre ka xirtay. Xataa walaalkiisu la xirayo. Markuu walaalkii la xiray, Mareexaan baan dhalay, laisugu tegey Siyaad Barre, la wiilka noo daayo. Wuxuu yidhi Ciro anuu khatarigu yahay. Markii dambena waa dilay. Ninkaasi ka bilaabatay, waana ninkii inqilaabka sameeyey weye, ninkaa Ciro la dhaho inqilaabka sameeyey. Taada kale, nimankaa reer Khalaf taariikhdooda waa iska aragteen, waxay ku qoran tahay buugga la dhaho Dawirian Mulla. Dawirian Mulla ku qor Googleka, Google gare, waxaa kuu soo baxaysa gabadhii reer Khalaf ee abaanduulaha ciidanka ahayd ilaa iyo 20,000, 10,000 oo ciidan iyadoo hogaaminaysa oo Ingiriis iyo Talyaani la diriraysa, gabadhii Hanse Dhoore. Reer Khalaf gabdhahooda waxay ahaayeen abaanduulayaal ciidan ahaa oo sidii raggii u dagaalami jiray. Marka waxa annaga Mudug markii la joogo aan weligii faras dhaqin oo aan faras lagu soo qaadi karin oo siyaasadda Majeerteen markay noqoto waagi hore hogaamin jirayna nimankaa reer Khalaf ahaayeen. Waa nimanka SDF noo sameeyey ciidan ahaan hadday tahay noogu badnaa weye. Ilaa abtino waa difaaca Puntland nimanka aan kicin weeye. War Doollo ilaahay Boosaaso reer Khalaf mafaatixuu ku dheg buu ku degay, kuma degina laba xinigood buu ku degay iyo suu rag isu leynayeen. Waa nin rag yaqaan weeye ninkaasaa, rag yaqaana, yaqaan abaalna yaqaan, abaalna gudah. Anaa idiin sheegaya, Majeerteen haddaa arto inaad qaadato, reer Khalaf ka qaado, reer Khalaf ha ka tegi. Haddaa reer Khalaf ka tagto, Majeerteen ismid arag. Talyaani baa ka tegi waayey oo wuxuu yidhi Khalaf bastard buu yidhi. Waagu iyaga iyo nimanka Habargidir uu sheegayey Khalaf iyo Jalaf duwa bastardo. Marka Khalaf waa bastardo, Talyaani baa sheegay nimankaas. Taariikho badan bay leeyihiin dagaaladu iyo xataa baashay necab yihiin ka xanaaqaan dhiidhiya goob dagaal iyo colaad iyo ragiska celin. Annaga reer Khalafaa noo qaabilsanaa. Halkaa Mudugna baasha waa la dhaqi jirayo. Hadda nimankaas ay reer Mahadka, aniga reer Mahad aniga way dhaleen, ina Salaad Xajiin baa dhashay. Reer Mahad waa kala aqaanaaye. Nimankaa reer Mahad Cumar Maxamuud waa kala aqaanaaye. Nimankaa reer Mahad ee halkaa degan ee Mudug deganna oo hadda balaada sheego oo faan waxaan ahayn ilaa wadda meesha ku hayaan cadaab. Iyagay Habar Gidirtu waxay isku hayaan, labadoodaa ugu farda dhaqis badnaa. Xayow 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 xayow, waa habar, waa Sacadka iyo reer Mahadka weeye. Labadaasaa ugu badnaa wax Keenadiid yaa sartaa saaran, Keenadiid baa saaran. Kuwa hoos joogana yaa weeye? Waa Cumar iyo Sacadkii weeye. Labadaasaa ugu farda dhaqis badnaa. Waana labada gobolka Mudug hadda ugu qaylada badan weye, ugu dhibka badan wey. Marka ilma adeeryaalo, baalka waa la wada dhaqi jiray, laisma dheera. Harti is harti, harti is harti. Anuu amarkii garaadkan qaatay, wuxuu yidhi: "Gala dagaalka, gala dagaalka." Dagaalka weli ku jira. Idinkuna anigii baa guraysaan, afka anigay u guraysaan. Ma Isaaq kaale igula diriirtaan? Isaaq gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ila xoraysaan. Maxaa anigay kiin daba dhigay? Waryahay, wax ma idiin sheegay? Waa halkan mid nin aan saaxiib ahaynoo naagaha ii keeni jiray baan tuuto u keenayo. Way dabagaleen. Nin buu tuuto u keenay, nin buu saa yeelay, nin buu saa. Wala Cabdullaahi Yuusuf Axmed haddii cidda kana gashay ama wax laisku xisaabinayo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa gaalka inoogu keenay Cabdi Qaybdiid oo 2000 oo nina oo Majeerteena madaxa ka guray, oo aniga weliba taliya iga dhigay. Taliya igu horreeyay Cabdi Qaybdiid buu magaca wixii yaqaanay Ciise Maxamuud buu yaqaanay. Waryaa Ciise Maxamuud, wallahi waa xasuustaa maalintii igu dareeyey. Abqaalay ahayd, Abqaalay Siciid Dheeraha markhaanti kaa oo joogay. Siciid Dheeraha hadda maarata Garowe jooga, ninkaasaa markhaanti kaa oo joogay. Cabdi Qaybdiid weydii, Ciise Maxamuud buu yaqaanaa. Waryaa Ciise Maxamuuda weydhihi jir. Marka abtiyaal, waa kala xishoonno. Majeertoonow, waxaan maalin kasta TikTokan iyo qayladan aad la taagantihiin, eebo Ilaahay ka xishooday. Idinkii baa laba laba isku haystaa. Baash waxay maraysaa Daarood is Daarood, Harti is Harti. Ninka halkaa ka degana haybta kama dhalan. Puntland baa la difaacaya, Jubbaland baa la difaacaya. Dowladnimadii federaalkii aan dhisnay oo wiilasha nagaga dhamaadeen baa federaal noqday. Waxyaabaha kale igu garab siiya. Xashiikh Maxamuud baa hadda filada ka saareena. Filadii wuxuu ka dhigay gurigu isagu leeyahay buu ka dhigay. Aadan Yabaal iyo masjidka Caligaduud iyo meelahaas ummadda kasoo guraya filada. Una kaalay, kaalay. Ninka waxaan leenahay, waryaa adiga malihid, unakoo dhan baa filada wadale, unakoo dhan baa wadale. Kaalay, dagaalada noocaas waaweyn ila gala. Annaga fiideo xun aan ka hadlaba intaad jarjarataan meelaha idinkaas ku caayanine. Waaya, waxaan dul istaagayaa maanta goqoladii guurtidii baa fadhiisatay. Guurtidii markay fadhiisatay Somaliland, waxay sheegeen in meeshii Somaliland ahayd magaceed ba'ay, magacii Somaliland inuu ba'ay, meeshana lagu kala yaacay, aadaan baa dhacay, hala kala cararaa layidhi. Hadda nimankii Samaroon jamaaday samaysteen, jaaliyadahooda habeenkii o dhan hubgadasho, saasay dhaqaalaha u gurayaan. Mar dhowna Boormay baashu ka bilaabanaysaa xabadda, bas bacdaas bac buc, Boormay hadda ka bilaabanaysaa xabaddi. Waana arkeen nimankiina cidla taagan yihiin. Waa sababta hadda maalmahan Xamar ugu badbadan yihiin wey. Waa meelay ciirsadaan bay laayihiin, meelay ciirsadaan bay laayihiin. Iriirnimadii baa qar ka tuurtay, iriirnimadii nimankii bad bay gelisay. Waa kuwa maalin walba qaylinayo le, arya qadaad weynay bartiina naga jooga de, annagu nimankaasaan os dhalay. Naas baa war naas namayna wada nuugina. Khayr Allah idin siiye, dhulkayga ammaan noo siiye. Balaayo naas miidiya kula taagnaatay adi aabbahaaba. Maxaa naasaha gabdhaha kugu wareejiyey iyo naasaha hooyada? Naasna kulama aanu nuugin, isku dhulna ma nihin. Walaalow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaada iga bixin, uma wallahi xataa dhaawacaagaa dhammaystiraya. Wiilasha Harteed waxaa leeyahay, ninka area ku aragtaa dhaawaca intuu kuu soo biskoodo buu kugu soo noqonaya. Bartiisa ku dhammaystiro, ku qallaji. Maalinta dhaawac naga dileen, wiilkay dileen sooma gartaan? Ciise Maxamuud waa kaa sawirkiisa. Wiilkaasa dileen, wiilkaas iyagaa dilay, isagoo dhaawacay dileen. Harti cabaadaya miyay aragteen? Harti qaylinaya oo cabaadaya miyay aragteen? Waa may. Waa laydin dilayaa, madaxaa laydinka gurayaa. Shabaab baa tihiin, SNM yahay, guryihiina ku noqda. Madax jabis iyo waxaan aqoon baa noola timaadeen. Bal inaan madaxaas jabinay in kale, orda guryihiina ku noqda, orda naga noqda. Haddaa ilaa taqaanaan xaafadaha leedihiin, guryihiina ku noqda. Walaa guryihiina mayaada ku nimaanaa. Uma walaasu dagaalkaan istaageen, ama ergo soo dira, ama xashiiqo nagala hadal dhaha, ama meel kaloo nagala hadal dhaha. Wallaahi gabar Harti inaysan guur yeelanay oo wiil Harti inaan geesi dambe lagu sheegay. Haddaan dagaalkaas Harti uu ka baxo ama nabadeeda ka qaato, habraya habruu dhalay. Nabadda duuduuba, duuduuba, duuduuba. Meesha jirkiina ugu carfoon gashta, ama meesha jirkiina ugu qarmoon gashta. Dagaalkaas waa soconayaa, idinkaa bilaabay. Muuse sooma dhihin dagaalka ninkii bilaabaa furihiisa haya? Dagaalka ninka dagaalka bilaabay furihiisa ma haye. Ninka adaa dagaalka bilaabay, laakiin furihiisa anaa haya. Oog markaa iska kaa geeyo maantaa koob shaaha shubto baa waxaan ka fakari doonaa maalintaas.
Maanta xadka ku geeyo baa waxaan ka fakari doonaa in Burcaya Hargeysa laga qaxo iyo inaan sakaa daayo oo Soomaalinimadu celiso oo ehelnimo oo darisnimadu celiso. Maantaasa ka fakari doonaa. Laakiin inta taako ka mid ah askari SNM uu sal ku jiro, xataa dhaawacaaga wallahi waa dhamaystir. Wiil kasta oo askari oo Harti waxa ugu baaqaya, wiil kasta oo Harti waxaan ugu baaqaya oo ugu fadwoonaya waxa weeye: ninka gurigaaga kugu yimaada oo xaaskaaga kugu yimaada oo ilmahaaga kugu yimaada oo deegaankaaga kugu yimaada, Al-Shabaab weeye. Al-Shabaabna waxma dhaamo intuusan ku dilin dil, dhaawiciisu intuusan kuusoo biskoon dil, inta uusan dhalin mid adiga ku cadaaweystana dil. Qaado warkayga, warkayga qaado, dil. Amar waa qabtaay. Wixii ka yimaada aakhriya adduunna anaa tun ka saarsanaya. Aakhriya adduun wixii ka yimaada anaa tun ka saarsanaya. Laakiin wiil kasta oo Hartiya cidda uu deegaanada ku arka ha dilo. Ganacsi baa naga dhexayn, xididnimaa naga dhexayn, waxbaa naga dhexayn. Ilaa intaa dhulkaas joogtaan oo ciidankaasna dul saaran yahay, waxa inaga dhexeeya iyo wax abaalah iyo wax kale midna ma jiraan. Khayr Allah siiyo. Haddaa walaalnimo rabtaan, haddaa darisnimo rabtaan, haddaa ehelnimo rabtaan, ku noqda dhulkiina. Dhulkiina aydan horan, dhulkiina ku noqda. Waa diideen soo maaha? Ilaah markhaanti ka ahow, ilaah wee markhaanti ka ahow. Jooga, waxaa ka heshaan aniga waxbaa iga siinin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Hayba Shire, wiilka ugu horeeyo, Xaskul iyo dhammaan dhallinyaradii kale ee saraakiisha ahaa oo meesha tan iyagoo dadkooda iyo deegaankooda difaacaya ku janno tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiina midigtuba idinka siinayaa. Ilaahay kitaabkiina midigtaha idinka siiyo. Ilaahay qabriga ha idin nuuriyo. Dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Caruurtiina iyo ehelkiinana annagaad nagu ogtihin. Caruurtiina iyo ehelkiina annagaad nagu ogtihiina. Waa ballan inaan saraakiil ka dhignaa, waa ballan inaan taalooyin idin dhisnaa, waa ballan wiil kasta oo halkaa ku dhintay in uu helo waxa uu dhintay iyo sharafkiisa iyo cisihiisa. Waa ballan isaga oo nool in taalooyin, isagoo dhintay in xataa uu taariikhda uu dunida baal dahab uu ka galo. Waa ballan weeye ada ka qaaday. Wax kale ka shaqayn maayo. Sida wiilashaas saraakiisha ah iyagana loogu faani lahaa baa igu ballan inaan ka shaqeeyo. Ilaahay idinkana ha idin nuuriyo. Inta dambe oo dhiman rabta, inta dambe oo dhiman rabta, inta dambe oo halkan ku jirta dhiman rabta, Ilaahay kitaabkiina midigtaada ka siiyaan leeyahay. Ninkii baqa, ninkii maanta dhuunta, ninkii hadli waaya, intaba waa fulay, intaba waa fulay. Fulayna, fulayna dhaqan Daarood maaha, dhaqan Daarood ma aha. Amarka garaadkana yaa la diiday. Gala dagaalka, gala dagaalka, kullis hoos ka sii khalaas. Waa intaa wey ballantaydu kugu maalay. Waxaan ahay waayahay. Qodobkayga kale waxaan dul istaagaya nimankii Aaranjaan ahaa oo xaaladii ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hurdala-aan ku rido wuxuu leeyahay: "Waryaha la heshiinina nimanka, waryaha lacag baa iga qaateen, waryaha Siciid Cabdullaahi Deni doorasho qof iyo coda ma qaban karo, waryaha anaa qabanaya, anaa noqonaya ninkii ugu horreeyey oo taariikhda Soomaaliya oo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib." War baashu taariikh bay ku socotaa. War Xasanow, war Xasanow, baashu taariikh bay ku socotaa. Dani nin aan ahayn doorasho qof iyo cod qabanayana ma jiro. Dani baa qabanaya, Dani baa qabanaya. Haddana midda Puntland markuu kasoo falxashana aduu kursiga kaa kicinaya, kursiga aad ku fadhidana kaasuu ku qabanaya doorasho qof iyo codow Soomaaliya. Shabaab baa tiri waa la diriraya, waxaa la dirirta male. Ninkaan maalintuu Puntland yimi Al-Shabaab ugu dambeysay Boosaaso iyo Gaalkacyo saasuu ununka uga wada jiray. 20 20 buu isugu xiray, 20 20. Ganacsigii xirmay, adduunkii baaba'ay, wixii dhan waa Cabdullaahi Yuusuf Baromakis wey. Dani Cabdullaahi Yuusuf Baromakis wey. Ninkaas baa waxa uu noqonayaa nin qabta doorasho qof iyo coda. Xasan Sheikhow, adigana waxaan ku leenahay xabiibi Xasan Sheekh Maxamuud, xabiibi, come to Garowe, Garowe kaalay, Laascaanood kaalay. Waxaana waa khalad, waa weyday, laakiin anaa kuu sheegay. War Aadan Yabaal soo adiga joogay, war Masagawaay soo adiga taagnaa, war ii sheeg soo adiga Hirshabeel wareegayay. Maxay ku dhaantaa SSC? Laba jeer oo horena dhismaha SSC aduu kaa socon waayo. Maantana qorshe kalea ku husduugan kolleyba yeeristaada. Yeeris walaalnimo hadday tahay oo sharaf maanta aad raadinayso, halyey baa noqon lahayd, Laasacaanaad tegi lahayd. Nin anuu munaafiq maahay, wixii saxan kuusoo gudbinaya kuna caayi maayo, kuna waa ku dhaliilayaase runta inaan kuu sheegaa waa ballan wey. Laasacaanood adigu tag, waxba ii reer Soomaaliha ka baqin. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu doortay.
Kitaab baad gacanta u saartay, aakhire Ilaahay adigu ku weydiinaya. Irir Samaale weydiin maayo, Ismaaciil Cumar Geelena weydiin maayo, Muuse Juudaan bahalkaa bahalku dhalay ee gaalka ana Ilaahay weydiin maayo, aduu ku weydiinaya. Waxa maalin kasta dadkaaga laayana waa nimankan Irir Samaale leedahay, gararka waaweyn Hargeysa iyo ka yimi wey. Waxa Al-Shabaabkaayo halkaa dadka ku laayo, Sheekh Cali ninkaa Shaydaan Caldheere ee ag fadhiya. Shabaab haddaa la diriyeyso waa kuwa walaalo. Jigjiga meedkeedaa sidato, Jigjigo meedkeedaa sidato. Dalkan Siciid Cabdullaahi Deni waa badbaadin kara. Ninkaasaana insha Allahu tacaala Ilaahay usoo dirayaa ilaa iyo koonfur. Dadka halkaasna waa jecel yihiin ninkaas. Dadka halkaas waaqiciga saxda waa ogyihiinoo haddana CBB fara badan baa samaysatayo oo maalin kasta container beena, container ciddii lahayd baan la garanayn oo wax ku jira aan loogeyn oo cid kale maalin walba waxaa la wariyay. War meeshaan CBB ka shaqeyn mayse, yaa naftaada been laguu sheegay? Puntland doorashaa ka dhacaysa, qof iyo coda, Siciid Cabdullaahi Deni baa qabanaya. Nimankan Aaranjaarna been bay kuu sheegeen, been bay lacagta kaaga cuneen, been been bay lacagta kaaga cuneen. Waa waxay Khayrra u sheegeen wey, waa waxay Khayrra u sheegeen wey. Khayrra saas kale hadda kor u waalay, yay ku waalin. Or dadkaaga wax u qabso. Puntland 24 maalmood ku burburi mayse, 42 sano qarniyo dambe sii dhisnaanaysaa, iyadoo intaa ka qurux badan oo intaa ka cajiibsan oo dadkeedu intaas ka jecel yahay oo dadkeedu isku barwaaqoobay oo shidaalkeeda iyo khayraadkeeda iyo waxeeda ku jira iyadoo cunaysa. Waxaa soo haray dowladda federaalka, u tegi mayno, ma agmarayno, xiriirkii waa go'ay, waxba isku darsan mayno. Yaa dadka been loo sheegin? Dadka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Waxaa isku darsanayno iyo waxaa isku darsan karno iyo waxaa isu sheegi karno midna ma jirto. Xiriirkii waa go'ay, halkaasuu ku go'ay. Khayr Allah iyo siiyo. Waxa aa soo wadaana waa ognahay annagu, waa fahansannahay, laakiin markaa laga xisaabtamaya insha Allahu tacala iyo waxa hadda aa ka shaqeynaysaan. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Video aniga share gare, loofta iyo leegtana aniga markaa kugu celinayaa, bahallaa igaga daata.